Waxaa weeye mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaa deegaanka min Mooyaale ilaa iyo Dawan leh xuduudda waxaa weye mataqaanaa ku hareeraysan sugayay buu ahaa. Waxaa weeye mataqaanaa annagu isma aanaan lahayn cadow dalka ayaa tihiin. Waxaa weeye erayo fara badan oo waxaa weye mataqaanaa kicinaya shacabkanaga oo second citizenna laga dhigayo ayaa waayahan ra-iisul wasaaraha dalka afkiisa uu ka sheegayey. Waxaa ka mid ahaa waxaa weeye hadal uu sheegayay oo uu soo geliyey erey ah "Somalia na Ethiopia", which means Soomaalida iyo Etoobiya. Waxaa weeye mataqaanaa annagoo ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya, waxaa weeye mataqaanaa waxaa maaragtay waxaa weye mataqaanaa kale oo waxaa weye mataqaanaa uu ka hadlay toddobaadkan gudihiisa arrimo ku saabsan natural resourcega deegaanka, shidaalka, oo uu yidhi 5 daqiiq, waxa weye 5% ayay ku yeelanayaan dadka laga helay, which is wrong. Taas ayay shacabkanagii ka kaceen. Taas ayaa social mediaha ku jirtay toddobaadkan. Isagoo taa maxaan ku radaayay waxa weye mataqaanaay sabab ka dhiganaya ayuu waxa weeye saaka waxa weye mataqaanaaye sidee 5% looga hadlayaa yuu shacabkii ku laynayaa. Xabaday hadda ridayaan baa layidhi, inay dad dhinteen, inay waxa weye dhaawacmeen waan idiin soo sheegi doonaa. Laakiin annagu sharcigii baan weli taagannahay, higi mingistigii baan taagannahay. Waxaa weeye hal tallaabo oo sharciga jebinaysana inaanu ku dhaqaaqno waxaa naga hor istaagay madaxweynahanagii iyo mas-uuliyiintanadii. Waxaa weeye markaa ilaa hadda sharcigaan ilaalinaynaa, ilaa hadda sharcigaan ilaalinaynaa, sharcigaan ilaalinaynaa. Waxaan u sheegaynaa qoomiyadda waddanka qabsatay, qoomiyadda waddanka qabsatay inay waxa weeye sharciga ilaaliso. Waxa weeye dal wakiil kama noqon karaan. Waxa weeye si qoomiyadeed bay noola dagaalamayaan. Intayna waddanka qabsanin iyaga waanu islaynay, waanu isku dhacnay, waxaan islahayn, laakiin markay waddanka qabsadaan waxa weeye dhibaatadii jirtay way xallinayaan. Dagaal ciidan ayaa ku socday qoomiyadda Soomaalida 5-tii bilood ee ugu dambaysay. Kumanaan ayaa Mooyaane ku dhimatay, kumanaan ayaa Tulli ku dhimatay, kumanaan ayaa Baabili ku dhimatay. Ilaa hadda shacabkanaga annaga waxay nagu dhaliilayeen: "Ciidan baa dagaalamaya, maxaad u dagaalami laadihiin? Maxaad u dagaalami laadihiin? Ciidan baa dagaalamaya, maxaad u dagaalami laadihiin?" Waxaa weeye ilaa hadda madaxweynaha anagii baa naga hortaagnaa. Haddana waxaan ka codsanaynaa waxa weye mataqaanaa in la fasaxo waxa weye mataqaanaa ciidanka deegaanka iyo shacabka deegaanka oo waxa weye la iska celiyo cadowga qabiilka ee lagu soo duulay. Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaan u helino shacabkanagii la gumaadayay. Waxa weeye uma dulqaadan karna tan, uma dulqaadan karna. Cadow shisheeyaan iska ilaalinaynay, cadow qabiil baa maxaa kula nagu soo duulay. Dhammaan ciidanka maanta Jigjiga la wareegayna waa Oromo, waa qoomiyad, ma aha ciidankii federaalka. Waxa weye ciidankii federaalka ee qumanaa arrintaa way ka soo hor istaageen saanu xogta ku hayno. Waa ciidan qoomiyadeed weeye. Marka waxa weeye shacabka waxaan leenahay dee difaacda waddankiina, waddankiina difaacda, horumarka difaacda, maamulkiina taageera. Waxa weeye kuwa waxa weeye Soomaali isku sheega ee waxa weeye mataqaanaay dadka waxaa samaynaya lala soo safanayana, war shame on you baan leenahay. Isku xishooda, isqanjeliya, idinku isqanjeliya, dhiig iska baana. Waxa weeye hawsha halkaa way ka weyn tahay saaka, ha halkaa way ka weyn tahay. Maxaan ku dhahay, deegaankiina difaacda. Heego deegaankeeda ha difaacato, Heego ha difaacato. Intaasaan kusoo.